Kulanti wacan, asxaabay. Fikradaha aad ku heli karto noloshaada waxaa ka mid ah import and contextualize. Fikrado dad kala keen deegaankaada, isku day inaad ka shaqaysiiso. Waxaa jira afkaaro fara badan oo guulaystay. Waxaa ka mid ah afkaaro kale oo meel kale laga soo guuriyey oo laga dhaqangeliyey deegaan kale. Tusaale, gaariga cuntada lagu dhex iibiyo waa fikrad ganacsi oo caan ka ah Amerika iyo Mexico, qaaradda Amerika, Mexico iyo Brazil iyo USA, Maraykanka. Waa adeeg lagu bixiyo cunto iibinta. Gaari weeyaan oo sidii guri u samaysan, lagu dhex iibiyo ice cream, cabitaanada fudfudud, soft drinkska, cuntooyinka fudud, kuwa culus, kulli lagu iibiyo. Fikrad ganacsi waa meeshii aad sandaqad furto dadku u imaan lahaayeen, gaari guri ka same guri ahaan u samaysan wax lagu dhex iibin karo ayaa kuu fududay karta. Waad soconaysaa maanta dhan, dadkii baad meel walba ku maraysaa, delivery camal ah. Waa fikrad ganacsi. Tusaale ahaan ayaan kaga wadaa fikradaha laga soo minguuriyey meelo kale, lasku dayana in laga dhaqangeliyo deegaan kale. Arrinka labaad, waxaad fududaysaa habka aad adeega u bixin karto. Casriga aan noolnahay, qof walba wuxuu ku dadaalayaa inuu isticmaalo technologyga, maxaa yeelay waxay fududaynaysaa adeeg bixinta. Waxaan noolnahay casri ay dadku jecel yihiin inay adeega si fudud ku helaan iyo waqti kooban. Haddii aad qabato ganacsi dad badan qabtaan, isku day inaad fududayso, maadaama aadan ka maarmin ganacsiyo kale oo ama aad ka soo minguuriso qof kale ama aad ku dayato qof kale ganacsi u qabto noociisoo kale. Isku day inaad adigu fududayso, yani isku day inaad ka duwanaato. Hadduu asaga ay ganacsigiisa loo imaado oo dad ka gataan, adi isku day inaad fududayso, hadday delivery tahay, haddii ay tahay inaad goobtooda ugu tagtid iyo wixii lamid ah. Waa waxa shirkadaha isgaarsiinta qaarkood ay ugu dareen adeeg lagu bixiyo biilasha iyo korontada iyo biyaha iyo waxbarashada iyo wixii la midka ah, dadkuna ay ka bixiyaan taleefanadooda. Arrinka saddexaad, baahi abuur, create a need. Tani ma fududa, laakiin waa suurtagal inaad samayso. Macnaheedu waa waxaa jira waxyaabo fara badan oo dadku u baahan yihiin, laakiin ma isticmaali karaan ilaa la helo, sida cabitaanada. Warshadaha ka hor dadku waxay cabi jireen biyo. TVda intaan la helin dadka waxay isticmaali jireen ama dhegeysan jireen radio. Ma jirin qof ka calacalay TV la'aan, laakiin maanta TV la'aan ma noolaan kartid. Waxaa jira dad isweydiiya, ama waxaa jirta inaad isweydiisa maalin, talow odayaashii hore taleefan la'aan siday u noolaayeen ama TV la'aan siday u noolaayeen, siday u ballami jireen oo markay meel ku kulmayaan siday isugu imaan jireen, siday isku haleeli jireen? Tani waxay caddaynaysaa inay jirto baahiyo badan oo dadku u baahan yihiin ama u qabaan, laakiin ma heli karaan hadda ilaa la helo qof u sameeya. Waagii hore ma aysan jirin wax la yidhaahdo scrub ama scrub waxaa la yidhahdaa marka timaha lagu jaro, waxyaabaha lagu marmariyo naashnaashka timaha laga dhaqaayo oo lagu marinayo madoobiso, cream lagu marinayo oo lagu jilcinayo, lagu habeynayo. Scrubkaas la yidhahdaa in wejiga laga dhaqo. Laakiin maanta haddii aad timaha jarato, scrub la'aan ma bixi karti. Yani scrub waa laazim. Weliba qiimaheeda waa mid aad uga sarreeya qiimaha tima jarista. Taa waxay turjumaysaa haddii fikrado la timaado ay aan hore u jirin ama dadku hore u aqoon, in adigu baahi abuuri karto ay dadku u baahanayaan. Scrub ka hor dadku maysan u baahnayn, timay iska jari jireen, iska tiri jireen. Haddii video aan ka heshay, fadlan hanaga ilaabin subscribe inaad saarto. Ku dhufo subscribe, gambaleelkana furo, like-na saar, share-na dheh oo la wadaag asxaabtaada si aan videoyadan video la mida aan u soo gelinno. Waad mahadsan tahay daawashadaada.